Afdheerka afdheer ku dhala intuu noo joogo, wallahi Real inay toosin in la gado unbaa qabaa ninkan ani. Mbappe wuxuu ku leeyahay umaanan qalmin xalay drawga aan galnay, ma ahayn ku leeyahay natiijo anaga aan rabnay in ciyaartaas draw aan galno, laakiin wuxuu leeyahay waan soo laaban doonaa, aad bay noo moral jebisuu leeyahay drawga xalay aan garanay. Thibaut Courtois oo ka hadlaya ciyaarta wuxuu ku leeyahay rigooro cad ayay ahayd, clear penalty Rodrigo tackleka lagu sameeyey, laakiin garsoorka waa iska indhatir uu leeyahay, qolada VAR-kana kama soo ma soo dhexgelin uu leeyahay. Maxay VAR qabataa haddaysan waxaas camal soo dhexgeli karin? Horta Rodrigo penalty taas shaki la'aan penalty ahayd. Laba penalty ma la dhigi karee? Maxaa war saddex penalty, afar penalty la dhigaa haddii penalty taa baasha. Xitaa waxaa ka hadlaysiin penalty cad aa Rodrigo laga diiday, waa kasoo leexsaday, jag lugta bafcadaa loo siiyey. Ay markaasuu ku leeyihiin Real rigoore lay ku socotahay, wixii rasmiga ahaan waa la diidaya. Ka waran haddii penalty aan helono? Maxaa loo sameeyey penalty dhan kansalehe waa yahe. Wuxuu ku leeyahay Courtois rigoor cad ayay ahayd Rodrigo wixii lagu sameeyey, laakiin garsoorkan waa iska indhatiray, VAR-kana waa iska indhatireen. Wuxuu ku leeyahay hadda horyaalka meel kale rabtiina geeya, ha geeya meesha rabtiin horyaalka, adika iskale. Markaasi niyo walaa wax iga soo korboodaba waxaa ka jira Vinicius niyo. War xaalab kubadda Real Madrid ninkii daawanaya daawanaya, war saq dhax waay, 5 saac soo galee, 7 saaca macnaha iska dheela, iska qoslaa, ciyaal caadi u noqda wallahi. Warkaan kan Real inay gado wax dhaan ma leh, ha iska gado. Mbappe garabkaas hala geeyo, hal striker hala keena meeshan bis maana saan walaa inay ku soconin. Mbappe nooga dhaamanayo oo natiijo raadinaya, xitaa wax isku dayayo kubad inuu baasa ma rabo, iska gagambina, iska dhedheela, iska qoqosla, iska falaada. War cunuga ciyaal caadi waay, cuqdadlo waay. Mbappe wuxuu ku leeyahay waa inaan tusnaa dadka inaan nahay tiim wada jir ah, waana inaanu soo laabanaa kulamada xiga, waana waajib buu leeyahay inaan midaas muujinaa, maxaa yeelay horyaalka iyo seasonkaba so long waa dheeri buu leeyahay, waxaan waa bilow, qaybta hore leela joogaa. Marka walaalaal runta isku sheegno, war aniga Viniciuskan seasonkan bilowgiis ilaa alaana idinka leeyahay, waana meeshaan wax ka arko, waa ka dhex arkanayo. Ninkaan ka fiiri, Viniciuskii hore ma ahan. Mbappe si loo keeno cuqdad asoo ku jirtay Atletic sii taabteen, waxaa meesha ka eedan ninkaana la wareegay, habarteeda ka tahay inuu banooni baaso, waa soo galaa, waa soo galaa, waa soo galaa, meel walba uu joogo inuu showduu rabaa, halahaas anaa gool dhaliyo rabaa. War waxaa ujeedna waa shuqul Afrikaan caadi waa ninkaa warkiisa. Marka daraadna waxaa loo tagay Florentino Perez, waxaa loogu dacwoonaya Xabi Alonso ima bedeli karaa lillahi. Yani xal waa ugu dhimay, muxuu hayaa? Kubadaha badana lugtiisa ku dhimanayeen, been sheegayna. Mbappe markuu garabkaas tago kubadda waa soo shaqeynaya, waa soo shaqeynaya, Arda Güler mar u taagaa banaanka marse waa baasaya, garabkaasaa laga imaanaya in la rido la jirto macnaha. Ninkan waa ninkan Real Madrid inay toosta haddii la rabo, ninkan keedka la dhiganayo, hal kale ma hayo aniga. Ha xal wanaag galna mar kale 7 saac habeenimo buuq iyo isla hadal. War Xabi Alonso xitaa xal markii ciyaarta dhamaatay aad u niyad jabsanaa. Maxaa ka fiiri adi hadhow haddii xaaladdu xumaato nin kala burinayo adi waaye, Vinicius maaha nin kala burinayo. Macalin meeshan baawarka macalinimo adaa iska leh. Ninka hadduu waxuu ku weyn bedel, meeqaa dadka la bixiyaa? Maxay tahay waxaan Ancelotti? Nimanka Real Madrid iskale ayagana wax kale ka qaldaniyo waa la hadlaysaa dareemaya ninka hataa wana laano waxaas qaabdaro waad fiiri xaloo kale kubadu iska falaada goorna imaanaysa waa asaa qabsanaya, waa baasa, waa loo celinaya, waa inuu falaado rabaa. Alonso waa faham, markii dambe uu ku qeeyay koorna ha isoo qaadan oo dhahniyo shaqadaada maahane. Marka kolley kalsooni iyo waxaas meesha ma taalo. Haddii macalinimadaada aadan ku kalsooneyn oo xidig aadan soo bedeli karin, xidig aadan geshi karin, markii horaa fiicneed. Kulan walba wuu bixinaya, intuu ka arka falaq falaqdiisa inta ka badato intuu soo bixiyo mid kaloo gashanaya. Saasay ku saxan tahay baashan. Ninkan xoog meeshan adeeg leel rabaa niyow. War anaga yaabna niyow, meelaha waxaan ka hadalnaa la'nahay, been maa sheegaynaa. Marka kulley xalay draw waa galnay. Saddex kulan Real Madrid horyaal ee badi la'dahayaa, 0-0, 1-1, ma 0-0, 2-2, 1-1. Champions League afraa lasoo dhiibaa ya wallahi waxbaa qaldan. Rudiger xal waa soo laabtay, xitaa halka gool xitaa yaa alle nooga heleen. War koley hadda hogaanka waa nagala wareegay, Barca waa soo shidatay iyadana bas waay. Hadda balaayada usoo wada laabteen, Lewandowskigoodii wixii dhan waa soo laabteen. Nimankaas waxay ku xun yihiin maasita camal Barcelona, hal mar isla qabsanayaan Barcelona ka dhigaay ah ka dhacayso, dabeecadaasay leeyihiin niyo. Marka koley waana lagu kala baxay. Anaga hadda wallaahi billahi xal maraa waxaan isdhahnay ma ka seexataa ciyaarta oo 5 saac camal ay ahayd, magac Ilaahay waxay ahayd adigu 6 saac ahayd kambi ahayd. Waxaa isdhahay meeshaan rajo kama soo socota caawa, ma ka seexataa? Haddana waxaan isleeyahay is adkayniyo, waxaan dhamayso, waxba wax kastaa ka imaan kare, xaa ka imaada waa kaasa xaaladii. Kuley Real Madrid draw gasha xalay. Alonso waxaa laleeyahay hadda xaaladiisa waaba laga deerinaa. Real Madrid marka la fiirsho nimanka madaxda qabaa mogta, Zidane ma la soo celin karo, macallin kale meesha ma joogo.
Haddii sanadka horyaal uu qaadi waayo, Champions League uu qaadi waayo, ilmaha inuu sii joogi karo. Hadda Real Madrid warka bilowgii fiicneed ma qaadan, neftiga ka dhamaatay. Barcelona hadda fiir, 14 kulan marka la wada ciyaaray, 34 dhibcood ay haystaan. Real Madrid 33 dhibcood, Villarreal 32, Atletico Madrid 31. War magaalada dhan waa lasku imaaday. Kulanka soo socda baraja kale haddaa gashid, afaraada kasoo dhaceen. Anaga marka maxaa sugeynaa marka? Isheeg. Atletico Madrid waa taa, waa joogtaa. Villarreal waa joogtaa. Barcelona hogaankii kusii qabatay. Ogow qaybta hore hadda macnaha shanta kulan ka harsan tahay. Barcelona hogaanka markuu qabatay, yaa alla in laga dhiga adka. Wara anagaa inta kasoo badinay Clasico-dii aa shan dhibcood hogaanka ku qabsanay. Aawa shanta dhibcood? Saddex kulan u dambeysay waa badi la'nahay, draw, draw, draw. Seasonka hal mar bis ana laga badiyay anaga. Fiiri, Barcelona laba mar laga badiyaybo, ayada hal mar bis draw gashay. Anaga saddex draw isku xigtaa galna, macnaha saddex draw isku xigto hal mar galona. Ka warnay, saddex draw isku xigaan, eber hal mar aan la tumay, draw dhama gelin. Hadda fiiri, Vallecano 0-0, Elche 2-2, xal 1-1, saddex draw isku xigto. Marka war waxaas markay waa sababta hogaanka hal dhibcoodna looga hayo. Draw waana loo soo dhawaaday, draw kale waana loo soo dhawaaday, draw kale way nabadi nabadi. Marka koley Barca hogaankii haysaa meeshaan sanadkan. Haddana qartaata kale ujeedaa. Mbappe ma lagu xumeynayaa? Ma fahmin. Soo dhaweyn miyaa? Ma fahmin. Hadda horyaal ama waa inuu meel un qaadaa. Xitaa sanadka hore Champions League ma qaadin, horyaalka hadduu qaadan waxbay ahaan lahayd. Sanadkana qartaata kale ah Champions League indhaha la isku shidinaya. Champions League koor orod maahan, indhaha la isku shidinaya, balaayo dhina soo kicin. PSG aa bartay sida Champions League loo qaado. Arteta oo ka hadlaya ciyaarta xalay Chelsea iyo maaragtay iyo Arsenal, wuxuu leeyahay Chelsea waxay nooga fiicneed, uu leeyahay, waxay haysatay chance fiican oo ay kusoo nasato, laakiin anaga kaliya 2 maalin ayaan haysan, uu leeyahay, 2 days ayaan haysan, uu leeyahay, oo nasiino ah. Kadibna ciyaarta ayaa dhacday. Marka wuxuu leeyahay daal badan ayaa naga muuqday maadaama Bayern aan usoo baxnay, daal ayaa ka muuqday xidigahayga. Saas ay tahana waan dadaalnuu leeyahay. Micno ma sameynayso, uu leeyahay, bareejadan ma ahan inaan ka cawanayo oo aan dhahayo waa saan waaye. Bareejan galnay, Chelsea wayna la ciyaartay, anagana waa ciyaarnay, laakiin uu leeyahay waxaa meesha aan ka marnayn oo xaqiiq ah in maaragtay waqti aan ku ciyaarno oo aan ku tababarano, aan ku nasano aanan hayn, sababtoo 2 maalin wax farqiya ma jiro, uu leeyahay. Marka cabaadkiisa baxaya xalay. Wallah bareejaha waa rabay, mawaalantay, bareejaha waa rabay ku dhawaa ka fuqda ciyaarta markay dhamaatay. Yes soo dhahay qofkii arkay waxaas camal leba raadiyaa baanay. Markii dhammaatay yes soo dhahay arkay. War Chelsea reedka qabta xitaa weerartamaysa, kubadaha jaanis qaar iska cunayeen, xitaa Delap on target uu sameeyo kale ayaga wax cunayaba. Marka wuxuu ku leeyahay waxay haysteen maalmo badan oo nasiino ah marka loo eego anaga, laakiin draw ku dhamaatay, dhibcaha waa qaybsanay. Intaasna wuxuu ku leeyahay waa wax weyn. Chelsea waa naadi adag. Warar waxaa kasoo cawaada macalinkii Barcelona, cagta cagta u saar ah ka dhacda, carar soo dhaqaaqa. Hansi Flick ayaa yaabay, waxaa waawooyinka waa u dhaniyo maxaa loo yasaa. Cucurella iyo Saka waxaa lagu leeyahay after the game laabta la isgeliyey, waa la ismarxabeeyey. Waa sababta loo dhahay football is respect, maxaa yeelay ciyaarta bilaawata ilaa dhamaato jugta la isku hayay. Markay dhamaatana dee waajibkaaga gudanaysa, waajibkaaga gudanaya, noo kala qaada ka dhacday. Ingiriisi Spain kala nahay, waxa waaye waa isku soo aadnay, wax weyn ma ahan, aan kala socono. Marka ugu dambeyn waxaa uu laabtay isgeliyeen wararka Cucurella, laakiin go'aan lagu qaatay nin 10 daqiiqo jaale qaato oo lagu dhameeyay ciyaarta. Wallahi go'aan waay. Yaa kaloo la keenaya? Yaa kaloo la keenaya? Madaashi ma la keenaya? Hadda 13 game markii la wada ciyaaray Premier League qaabkaasaa loogu kala jiraa. War Wolves maxaa ka qaldan? Wolverhampton horyaalkan 13 game la ciyaaray laba dhibcood bas ay haystaa. Warsee wax u jiraan? Laba kulan bas ay draw galeen, inta kale jugtaa lagu hayaa. War kheyr ma jiraa? 11 kulan jugta lagu hayay macnaha. Arsenal waxay haysataa 30 dhibcood, hogaanka ayada hogaanka u haysta Premier League. Manchester City 25 dhibcood, Chelsea 24, Aston Villa 24, Brighton of Albion 22, Sunderland 22, Man United 21, Liverpool 21, Crystal Palace 20, Brentford 19, Bournemouth 19, Tottenham Hotspur 18, Newcastle 18, Everton 18, Fulham 17, Nottingham Forest 12, West Ham 11. Leeds iyo Burnley iyo Wolves waa saddexda ugu hooseeyo. Min horta Wolves iska daa, Wolves laba dhibcood haystaa. Burnley waxaa ron, Burnley iyo Leeds ron, sababtoo ah West Ham iyo Nottingham Forest afartaas waxay faltami karaan. Naadigii mar badiso tii la tumo waa isbedbedelayaan, laakiin kuwa maba soo dhawo, Wolves ma soo dhawoobe, caadi u degeen.
Marka Premier League kala sareyntiisa waa qaabkaas oo Arsenal ma shan dhibcood waxay ka sareysaa City. Liverpool iyo Man United xitaa waa iskeeneen, sababtoo ah Man City oo booska labaad ku jirta afar dhibcood bay ka sareeyaan. War City iyo waxaas la gamar dhigta, Arsenal iska dhaafa, Arsenal iska dhaafe. Arsenal Chelsea xalay ka badin lahayd waxa la dhihi lahaa, laakiin Arsenal waa socotaa, faraha ka qaaday. City iyo Chelsea horta Brighton iyo Sunderland iyo soo cuna iyo Aston Villa iyo kuwaas soo cuna. Ayaga waxay ku xun yihiin taqaanaa gool lama lahano. Hadda Liverpool oo kale zero goals waa, fiiri, gool gool laguma laha, goolna ma laha. Inta dhalisay inta laga dhaliyay same same waa. Liverpool dhan oo sanadkan Premier League ka qaaday 22 ma dhalisay, 22 laga dhaliyay. Liverpool, Man United hal gool ay leedahay, Sunderland afar gool ay leedahay, Aston Villa shan gool ay leedahay, Brighton shan gool. Marka Premier League xalkiisu waa saas. Napoli xalay waa adkaatay, Roma garaaceen. Neres yarka bidixlaha Ajax ka yimid ayaa gool u dhaliyay, 1-0 ku badiyeen. Hogaanka hadda AC Milan ayadana xalay iyadoo badinaysa waa arkayay, bas habeen hore ahayd. Hogaanka hadda Napoli iyo AC Milan waa isla hayaan Talyaaniga oo min waxay leeyihiin 28 dhibcood daana qaldaneen, koowaad iyo labaad ay ku kala jiraan. War sanadkan Serie A-da dhibcihiisa meel lama kala jira bur. Milan 28, Napoli 28, Inter 27, Roma 27. Haye, Bologna ba 24 lahaa Baron. Bologna oo shanaad ku jirto xitaa afar dhibcood hogaanka looga haya, laakiin Roma oo afaraad ku jirto iyo AC Milan oo koowaad ah hal dhibic bis waay. Ama waxaa camal horyaal lagaa dhahaa maalinta lagaa badiyo ama aa kuftid oo orada lagu agmara, xuf xuf ku dhaaf maqli jirno ka camal daawashuu leeyahay. Marka Serie A-dan xalkiisu waa saas. Napoli xal waa badisay hadda ayaga min saddex saddex iyo toban game la ciyaaray. Roma waa no macna draw ma gelin waay, laakiin Milan ugu roon oo hal mar bis la garaacay. Napoli saddex jeeraa la garaacay, Inter afar jeeraa la garaacay, Roma afar jeeraa la garaacay, AC Milan laakiin hal jeer bis la garaacay, drawgooda badan, afar jeer draw galeen. Marka koley Serie A-dan xalkiisu waa saas. Rabalayo asaa goolka ay ku badiyaan u dhaliyay habeen hore AC Milan. Marka koley Real Madrid daana sanadkan waxa waaye ani Viniga in la gadaa qaba. Adiga fikirkaaga waa ka dhiibi kartaa saa u aragtid, laakiin ana Vini meel inaan ku gaarin uma eka. Wax wanaagsan.